Ma ogi ani lacagtaas maba ogiba.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalin maalmaha kamida odaygii ee caawin jiray oo bad hooyaha ii ahaabaa ii imaaday. Waraaqaha marka la iiga baahnaa faylkaygu baaray, wuxuu arkay waraaqaha lacagta ku qaato, mase ilmaha yar meeshii kuma qorno. Markaas wuxuu ku dhahay, gabadha yar lacag kuma ma laguma siiya miyaa? Maya baan ku irilay, ma aqaani aniga, intaasaan qaataa, intaasaa. Cabdiqaadir oo inta la isiiyo alxamdulilah baan leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo isagaa ila cuna, isagu ma shaqeeyo. Cabdiqaadirow, mataqaanaaye, hagbad baan kaga jiray, waa aniga lacagtii gudayay. Cabdiqaadirow, waxaan ku iriyo lacagtaas iga badan de aniga iimaankaygaa ii dhowrsan.
Haye udugay, su-aal baan ku weydiinaya, ninkan lacag kuma soo darsado guriga?
Weli kuma soo darsada kulahaayo. War xataa waan ku iriyo Cabdiqaadiro, markuu iisoo noqdana dee kaarka farta waa ka saaray, dee ninkaygu waxba uma diidi karee. Isaga lacagta noo maamula.
Markuu saa Markuu saa guriga u yimid, kaarka inaad u dhiibtay?
Haa, wuu iisoo adeegaa, wuu iisoo adeegaa, 100-ka ayuutada kaga jirana wuu iisoo saaraa.
Bes, inta kale isaga haya lacagta, si doona ka yeela.
Siduu doono ii yeelaa, marna wuu lacagta hadduu doono wuu dira, hadduu rabana wuxuu dhahaa bishaan inaguma fila ma dira, inuu igu dhahay hayaha dirin baa ku dhahay, iska daa.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu kabaha xirto wuxuu iga soo gadaa dukaamada oo one oo Euroshopka iyo meelahaasuu iga soo gadaa oo ki
Haye.
Kabuhu iisoo gadaa ku dha bil markaa xirtaa iyagaa daraa la ugoa, isaguna kabuhu xirtaa ku dhahay. Cabdiqaadir oo bismillahi raxmaan raxiim. Ninka magaalada ugu shidan weeye, jaakeetkiisa kabtiisa waa la fiiriyaa.
Adigana wuxuu kaaga soo gadaa meelaha jaban.
Meelaha jajaban oo dee iyo meelaha marketyada maaragtay oo flea marketyada maaragtay banaanka lasoo dhigay dharka intay dadka xoogaa markay xinaadaan ee celiska geeyaan. Dharka celiska.
Ay kusoo iibiyaan.
Meelahaas iiga soo gadaa.
Waana lacagtaadii.
Dee aniga lacagtaydii wey, lacagtiis anigu lacagtaydii buuba isagu wuxuu kaga soo gadanaya Air Jordan iyuuba xiran yahay.
Haye, biili kuma darsanayo lacagtaadi mari. Haye udugay.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ninkan lacagtii marka wuxuu igu dhahay aniga waa shaqaysan lahaa oo duruuf baa haysa, shahaado noocaasa u baahanahay.
Haye.
Shahaadadaasna magaalada inaad kaga weeyo waana markaa shahaadadaas samaynaysid waa inaad lacag bixisaa. Ma inaad lacag bixisaa? Haa. Cabdiqaadir odaygii markiiba dowladda meeshii la wacwacay, waxa lagu yiri gabadhaas lacagta may xaraysan. Gabadhaydu, Cabdiqaadir oo markaas waxay jirtaa 9 bilood.
Haye udugay.
9-kii bilood ee jirta, Cabdiqaadir oo lacagteedii baa la iisoo diray, waa lacag 2000 ku dhow baa la iisoo diray.
Haye.
Anigu waa markaa bangiga kaarkii intaan kasoo qaaday baan kuri xabib lacagtaan soo fiirinaya ina weliga igu yiri waa soo raacnay bangigii baa niminoo markaas alla xabib lacag baa la iisoo diray, intee ma aqaano, laba iyo 2000 weeye. Ma 2000 ba? Haa xabib, intee u baahnayd su igu yiri oo lacag 800 u baahnaa, kunkaan qaado.
Haye.
1000 baan farta ka saaray.
Isagaa ku siisa?
Isagii baan kun siiyey, haa.
Ruuxan wanaagsana wallahi, waa wax yaro Waa wax yaro wanaagsan oo aada loogu baahan yahay.
Markaan kun siiyey.
Yaa habla ma duceeya inuu Ilaahay sanad ka wada dhigo? Caawa ma idin duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala qaabkan idin wada bedelo? Waa habaar laakiin. Haye, 1000 baad siisa markiiba.
Cabdiqaadirow, ninkii wuu orday, shahaadadii buu soo samaystay.
Hee, udugay. Haye.
Magaalo kaleu tagay, shahaadadii buu soo samaystay. Ninkii waxaan ku iriyo shaquu raadsaday, shaquu helay. Cabdiqaadirow, bishii ugu horeysa lacagta usoo dhacday. Cabdiqaadirow, ninkani gacanta lacagta haddii lagaga qaadata kaluu ku qabsadaa.
Gacanta haddii hee?
Tan haddii lagu dhufto lacagta ugu jirto, ta kaluu ku qabsanaya lacagta.
Bakhaylnimo heer ka gaadhay.
Bakhaylnimo ma ahana, waxaa ku dhahay waa bakhaylyaal weeyaan, wuu dhaafay.
Hee udugay.
Ninkii marka haddana kaaga darana ninkan xuus waa dadka mataqaana istustusyaasha ah.
Hee.
Waa istus weeyaan.
Hee.
Marka lacagta usoo dhacdo, anigaa u baahan walaa lacagisi maya, intaa dayn baa la igu leeyahay, xaggay ka dhacday, xasub u kaadi, bakbakdaasu gurayaa.
Haye.
Wuu ordayo ninkii maalintii dambe waagaas waxaa la xiiseyn jiray Facebook live-ka.
Haye.
Alla mise ninka halkaa nin caana oo fanaana wuu live kula jiraaba.
Ninka fanaanka isaga casuume xataa.
Ma xagge maa ku jiraan?
Facebook Live la soo galay.
Ninkii intu lacagtii usoo dhacday Mariya Macaan xidhay buu Facebook Live. Fanaanku waa kii markaa?
Sheegi way, Cabdiqaadir, waa soo helay.
Ma waa intaasaan garanaa. Fanaanku sheegda ilo isaga ma sheegaysa magaciisa.
Fala degan.
Faaladegan buu live la soo galaa.
Xilligaas fala degan ba, Cabdiqaadir, oo kac kac jacayl u kac baa kacsanay.
Niyow, qofaa jiray Faaladegan live la soo galay.
Adiga uma raadi, search la gal.
Faaladegan, wallahi nin baa jiray la soo galay live Faaladegan. Isu YouTube-kan ku qoraya waraysi Faaladegan.
Ahla Cabdiqaadir, oo saasaa u raadinaysaa?
Waraysi Faaladegan.
Haye, aniguna si waxbaan soo qabsanaya. Hal minute isiiya, guys. Qaybtan walba mataqaanaa dhammaad weeyaane.
Ma taw dee ya yuu noqonayaa ninkaas ya?
Ninkaas aalad ka mida social media uu hadda caanka yahay.
Dee waa Calaftoon weye ninkii heli jiray miya?
May, Calafdoon ma aha, Cabdiqaadirow, laakiin social media aalad la isticmaalo buu ninkaasi caan aada uga yahay.
Haye, ku soco.
Mara one minute isiiya.
Haye guys, magaciisa ma weydiinaa? Ma ka soo saarnaa magaciisa?
Sheegi maye. Magacaba idinku u baxsada. Kii hore Muxiidiin buu ahaa, midkaan mataqaanaayo haddaartan Cabdiqaadir uma bixin karan, kaas wuu habaaran yahay. Cabdiqaadir wiil baa kacaysane.
Haya.
Magaca soo bixiya.
Haya.
Bes waxaa dhacday ninkii lacagta ii diiday, igu yiri daymaa la igu leeyahay. Allah, mise fala degan baa life wuxuu ugu qaadayaa kac kac jacaylo kac jacaylkiiba jacayl jooga. Cabdiqaadir saasaa loo qaaday.
Heesta ma xasuutaa? Balqaad.
Hees waxaa loo soo qaadayaa: kac kac jacayl u kac kac jacayl jooga macan macan jacayl muudso. Waxaasa loo qaadayaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii waxaan ku dhahay wuu soo noqday. Horta lacagtii markuu soo mariyey buu soo noqday.
Haya.
Markuu lacagtii soo mariyey uu ii soo noqday baa waxaan ku idhi, soo adiga hadda lacag intaasoo kuu soo dhacday oo mataqaanaa, Cabdiqaadir oo ninkuna dee lacag fiican baa usoo dhacaysay, ma garatay? Lacagta usoo dhacaysay markaas dee xilligaas iyo wuxuu meel yaroo iska fiicanna uu shaquu ka bilaabay.
Haya.
Wuxuu igu dhahayoo adigu wuxuu shaqadii dee wiig hal bishii ugu horreysa ka shaqaynaya, lacagta marka usoo dhacday dee isbuuc buu wuxuu karaan wuxuu geliyey, waa xanuunsanahay, isbuuc kalu ku daray, shaqadii waa laga cayriyey, gurigu soo fadhiistay.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii anigu waa isku kacnay.
Haya.
Cabdiqaadirow, markay hadda xoogaa baan mataqaanaayo tiimka ii duceeyey, dhiig baan yeeshay.
Haye.
Waa isdagaanay, Cabdiqaadir oo ninkii wuu ii gacan qaaday.
Haya.
Wuu ii garaacay haddana.
Siduu kuu dilay markaa?
Waa aniga waxaan ku idhi, markaad lacagtaadi soo burburisay oo shaqadaadi kusoo ciyaartay, miyaad aniga iisoo noqotay? Markaasuu igu yidhi, naayaa waad yuus badan tahay buu igu yidhi, naagu muran badan baa tahay. War maanaa muran badan baa ku iri? Maadan Biljamkaad aaday baan ku idhaahday, intaasoo fala degan baan ku iri baad life la soo gelaysay baan ku iri, lacagtii baad soo burburinaysay. Haddana baan ku iri, shaqadii baan ku iri aad aniga shahaadada lacagta iiga qaaday baan ku iri, xataa hal senti iigamaada siin baan ku idhaahday. Adigu xisaab baan la galay. Markaan xisaabta la galay, dharbaaxa igu aamusiiye.
Haye.
Dharbaaxe markuu igu aamusiyey, Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey, waa iska aamusay Cabdiqaadirow, haddana wuu isa sabtay.
Adiga marka ma lagu sabay inta lagu dilo un?
Cabdiqaadirow wuu isa sabtay, dee ninkaygu weeyaan.
Haya.
Cabdiqaadirow, intaasoo jeer buu iisoo gacan qaaday, laakiin walaahi haddana bal xataa mar ma dhaho Cabdiqaadirow ifur, ma garanayo waa u xasuusan waayaa furitaanka. Cabdiqaadirow, yaana warka ku daaline, waxaa dhacday waxaan xasuustay ninkan horta inuu iqabo, warqadayda sii baan ku iri. Horta iskuul baan bilaabay, iskuulkii waan bilaabi lahaa awalkan, waxaan bilaabi lahaa maadaama da-deedu weli ay yarayd oo la ii ogolyahay inaan iskuul secondary tago. Gabadha yar baan meel u waayay aan geeyo, Cabdiqaadir, oo meel oo luuqada wadanka.
Codkaa ugu fogaaday walaalo, waad ku fadhiisatay telefoonka.
Cabdiqaadirow, luuqada iskuul luuqadaa baan iska tegay. Ninkii baan ku iri fur, ninka wuu iga tegay, iima soo noqon, ifur baa ku iri. Cabdiqaadirow, isagoo wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri naa waa ku furayaa buu igu yiri. Cabdiqaadirow, waa kuusoo sheekay dhaaf hadda kahor, waa aniga kaaga sheekeeyay habeen isaga uu soo wacay intaan
Walaal, codkaaga ma ku fadhiisanaysaa telefoonka marba?
Ba-aado, istakfirullah. Cabdiqaadir, ima maqashin miyaa?
Haddaan ku maqlaa, ku soco.
Cabdiqaadir oo habeen habeenada kamid a waxaa jirta marka hore intuu isoo wacay buu igu yiri waan ku furayaa, moogta intaan teleefonka ka qaban waayey. Markuu igu yiri waan ku furayaa, maxaan sameeyey? Waa inoo habeen dambe. Saddex nin baa koolka la iisoo saaray, waa lagu furayaa baa la igu yiri. Maxaan ku jawaabay? Anaa iri waa hadlaaya.
Ku soco, ku soco, weli waqti waa haystaa, 8 daqiiqo, ku soco.
Okay. Cabdiqaadir oo waxaan ku dhahay wiilashii, walaala intuusan i furin baa ku yiri bal sababtuu ii furayo weydiiya. Markaasaa lagu yiri wariyaa maxaa gabadha ku furaysaa? Suu yiri maya, naag reer dhaqanaysa ma aha, naag saana ma aha. Walaal ha i furin baa ku iri. Idil oo ha i furin.
Idil oo hay furin.
Haa.
Ilaah baan kugu dhaariyey.
Wallaahi bilahi hore walaal waxaan ku dhahay gacan qaadka waa kugu dulqaadanaa, laakiin biliis ha i furin baa ku iri.
Lugahaad qabsatay markaa, idil oo hay furin.
Waaba qabsan lahaa lugaha, laakiin kool baa saaranahay.
Markaa walaal, maxaad ku qabtay ninka? Waxaanaad ku qabtay baas muxuu ahaa?
Wax aan ku qabay, Cabdiqaadir, ilaa hadda xataa ma garanayo, ilaa ay hadda xataa ma garanayo sababta ugu samrayo. Cabdiqaadir, waxaa dhacday wiilashii dee wiilal Soomaaliyeed waa garanaysaa, awalba iyadoo la reer dhisan lama dumiye. Cabdiqaadirow, dee maxay ku jawr waa ida daran tahay baa lagu yiri. Gabadhiba kaama soo dacwanona furku male, maxaa gabadha furiinka ugula ordaysa? Waraa reerkaaga gabadhaada haysaa lagu yiri. Cabdiqaadir wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri shuruudo adag baa ka shaqeynaa. Shuruudaa isla dhiganaynaa.
Shuruudo waa kow.
Ha ya.
Ku soc, waa kow.
Horta qofkaan ku dhahaa la hadlaysaa buu yiri, la hadal.
Qofkan ku dhahaa la hadal, qofkan ku dhahaa la hadal bes aad la hadlaysa, qofka lama hadli karto, waa kow.
Lama hadlaysid buu igu yiri. Wuxuu igu yiri cuntada guriga saddexda waqti waa inay fresh ahaataa oo aa karisaa.
Subaxii quraacdii, qadadii iyo cashadii waa inay fresh ahaataa.
Subaxdii Intaadan dhegeyso, subaxdii intaadan iskuulka aadin waa ina aniga canjeelo ama rooti weliba ama suqaar ama beer ama keliyo wax u samaysan. Anigu canjeelo cadna ma cuno, rooti iyo waxaas cadna ma cuno, waa inaa iigu samaysaa darmuus shaaxa, waa inaa subaxdii iisii karisaa. Markaa timaadid waa inaa qadada karisaa bay igu yiri. Waxaasoo dhanba diyaar baa u ahay. Wuxuu igu yiri aniga buu igu yiri qada buu igu yiri oo hal laba maalina wax isku xiga ma cuna buu yiri. Meel haddaan aado buu yiri ima weydiin kartid.
Meelna haddaan aaday ima weydiin karti, waa saddex.
Wuxuu igu yiri mara goona adoo xirana maba ku arki karo. Ma xiran kartid goonooyinka.
Mara goona ama xidhan kartid.
Haa.
Waa afar.
Wuxuu igu yiri iskuulka markaa kasoo baxdid xag iyo xagga ma eegi kartid baa laygu yiri.
Waa shan. Iskuulka markaa kasoo baxdid, toos ba usoo soconaysaa, meeshan iyo meeshan ma eegi kartid.
Santi lacagana aniga ima weydiisan kartid.
Lix. Santi lacagana ima weydiisan kartid, wax lacag la idhaahdaba.
Wax lacag la dhahaa maba kaa maqlayo bay igu yiri.
Haye.
Reerkayagu hadday kusoo wacaan, afaaraha ma geli kartid bay igu yiri, mana ii sheegi kartid reerkayaga.
Toddobo. Haye.
Waana mataqaanaayo tan ugu shuruudda ugu dambaysana waa inaa uur yeelataa. Maxaa kugu dhacay?
Shuruudda ugu
Sabab baa lootari u xareyn weysay? Dhakhtar baan ku geynayaa bay guri, waa kusoo baarayaa.
Waa inaad uur xareysaa.
Haa.
Waxa weye waa sideed shuruudood. Kow, hablo ma kasoo bixi leedeen?
Facebookaagana waa kula isticmaalayaa.
Shuruudda sagaalaad, Facebook isagaa haysanaya.
Haa, sagaalkaa shuruudood buu igu yiri, ma saxiixaysaay oo ma rabtaa oo ma igula joogaysaa?
Haye, tani gumaysi way dhaaftaa. Waa kow.
Ma aqbala.
Shuruudaha hablow, ma adka shuruuduhu intaa kasoo baxa. Kow, ninkan horta waa inaad saddexda waqti cunto fresh oo karisaa. Subaxi waa inaad kacdaa, karisaa qadadii, karisaa cashadii, karisaa wax cusub leh. Isagu shaqo ma tago, iskuul ma tago, bangigii isaga haya, gurigu ku dhex jiifiya. Iskuul baad u tegaysaa subax, markaa iskuulka tegaysa waa sii karinaysaa, markaa iskuulka tegaysa waa qadada karinaysaa. Isagu jiifaa guriga, habeenkii uu iska baxaya, magaaladiisu gelaya, asxaabtiisu la soo baashalaya, bangigaaga isaga haya, lacagtaada ku xisaabtaya, tiisina u soo dhacdaa, waxba kuguma darsanayo. Saddexda waqti inaad cuntadii karisaa. Labo, markuu guriga saa usoo galo werara, waa inuu kool qaban karaa oo ilma dhali kartaa.
Koolka isagu dee shuruud maba u baahnaa lagu yiri, waa bilaa hadal.
Ha, isagu dee waa inaad un, ma fahmaysaa, uur ila uur inaad yeelataa waxa weeye waa inaad, ma fahmaysaa?
Haa.
Waa markuu soo galaba waan gartay. Waa labo. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim.
Goonno ma xiran kartid.
Goona ma xidhan kartid. Waa saddex.
Qofkaan la hadal ku dhahaa la hadlaysaa.
Qofka kula idhaha la hadal basaad la hadli kartaa gabadhay. Waa afar.
Wuxuu igu yiri Facebookaaga keen.
Waa shan. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim.
Wuxuu igu yiri
Bes, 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 ku soco. Hablow, intaa ma ogolaan laydin? Intaa ma ogoshin? Intaas gabadh ogol.
Goonno waxay baa laga wadaa, Cabdiqaadir, goonno waxaa laga wadaa haafka la xirto, habluhu xirtaan.
Haafka habluhu xidhaan baa laga wadaa goonada, ma fahmaya miya?
Haa.
Okay, inta ogolaan layd waxaan tugayaa buulka. Caawa habluhu faraxsan yihiin, waxay leeyihin nin wanaagsan baa caawa ka sheekanaysaa inanay. Maasha Allah, inay kugu qabsadaan baa ka baqanayaa odaygaaga.
Laakiin may markay lacagta marka maqlaan baa ka baq doonaan inay ka cararaan.
Xagga lacagta ku xumaadeen miya?
Xagga lacagta.
Guys, like waxaa waaye dad badan baa saaranay. Like hal mar like taabta please, suulka taabta, bash ku sii hal mar suulka. Okay, buulkan soo tuuraya marka. Inta shuruudda ogolaan lahayd yes taabta, inta aan ogolaateen no taabta. Inta ogolaan lahayd yes taabo, inta aan ogolaan lahayn no taabo. Inta ninkaa ogolaan lahayd shuruuddiisa no taabo, inta yeeli lahayd yes taabo. Inta ninkaa shuruuddiisa yeeli lahayd no taabo, inta diidi lahayd yes taabo. No bay wada taabteene, way rabaan. 80% baa taabto ogolanaya. Aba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 , Ilaah baan ku dhaartay, 80% baa waxay taabteen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 78% baa idhi waan ogolaanaya. Waa shuruud fiican. Aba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 . Yaa miyaad khaldanteen guys? Miya waxba is daba mariseen? Okay, waan kala bedelayaa marka. Okay, hal qof iska soo saaro, idin kala doora yes tiyo nooda. Anigoo idin khaldeen baad igu wareerinaysaa hadhowey. Hal qof oo idin kala doora iska soo saara. Yaad rabtaan inuu idin qabto? Hal qof iska soo saara oo qoraal soo qora. Okay, seeban idin qabanayaa tusaale ahaan oo kale. Say talo af Soomaaliga ma soo qori kartaa?
Say waxaad soo qortaa yes waxaad ka dhigaysid iyo no waxaad ka dhigaysid, soo qor. Say baan idinku dhiibay. Say waxaad soo qortaa yes maxay noqonaysaa, nona maxay noqonaysaa? Kadib waan tuuraya buulka, buul cusub baan soo tuuraya. Awi say weyna kiya say. Okay, yaan idinku dhiiba. Hay say ma soo hadlayso. Hani Garaad, okay, Hani Garaad soo qor. Laa aqbal, yes. Laa aqbal, yes. Maxay kala tahay markaa? Aqbal, no. Okay, say baa soo tuurtay. Say waxay tiri markaad diidaysid waa no, markaad yeelaysidna waa yes. Waan yeeli lahaa waa yes, ma yeeleen waa no. Okay, ma yeeleen waa no, waan yeeli lahaa waa yes. Kow qadhaa lasla dulmaray wallah, 82%. Muudgal walaalo, muudgal. Sheeke udugey walaa shax baad karsanaysaa. Tamaadhi soo dhow.
Waan dhawaay boos, waan idin salaamay.
Waa kaa qaadnay. Okay, hadda si fiican u codaysay markaa. 19% ba waxay dhaheen waa ogolaan lahayn, 181%-na way diideen. Faadima waan weydiinayaa markaa. Faadma, su-aal.
Jawaab.
Muusahaagii waa shuruud kuu keenay.
Hay.
Muusahagi wuxuu ku yidhi, Faadimoy, hadduu Ilaahay kuu idmaayo sideed shuruudood baan wataa buu ku yidhi.
Sideed shuruudood?
Haa.
Waay.
Laakiin dhowr baan kuu sheegaya keliya taa.
Waay.
Horta qumani haddaad tahay, koor weyn baad xidhanaysaa sidaan loo arkin qaarkaaga dambe.
Waa sharci.
Koolku isagu hadal ma laha markuu soo galo.
Waa xaq, anba nafle baan, isagoo keliya uma baahna.
Okay, isugaan kugu soo dhaweeya codka dadka. Horta ta koowaad oo ogolaatay inaad wax weyn xidhato ood qariso.
Waa sharci, haa.
Maasha
Inuu idhaho is astur.
Maasha Allah. Okay, ta labaad waxa weeye markuu saa usoo galo, albaabka ka soo galo, inaad ka horgeyso koolka.
Ee anba nafle baan aho, isagoo keliya uma baahna, anba waan u baahana, taasi waa dan naga dhexaysa.
Maasha Allah, waa ogoshay taana. Okay, saddex. Saddex, qofku isagu kulaa la hadal mooyaa qofka inaad la hadli karayn.
Ma dee dadkaad u dhaweysay, anigana waad iga fogaatay, kusoo celi.
Waxaan ku uri qofku isagu kulaa la hadal mooyaa qofka lama hadli kartid.
Qofku isagu idhaho la hadal maaha, qof kale lama hadli karti. Taas anna waan aqbalaya, isna waa inuu aqbalo, isna waa inaanu cid kale la hadlin, anna aanan cid kale la hadlin.
Okay, Facebook waa inaad siisaa buu kuli, aan Facebookkaaga haystaa.
Taasina waa caadi, normaal, dhib ma laha.
Okay, wuxuu ku yiri saddexda waqti guriga waa inaad cunto fresh ay ku karisaa, subaxii iyo qadadii, quraacdii. Isaguna gurigu jiifaa, adna iskuul baad dhigataa. Isagu meel lama tago, guriga bis iska jiifaa.
Lacagta biilka yaa bixinaya?
Warba ma haysidba biilka adiga, isaga bankaagiba haystaba.
Ha, taa waan diiday, laad baan ku dhuftay.
Laakiin hadduu lacagta biilka bixinaad ogosha?
Hadduu biilka bixinayo, aanan anigu soo shaqaynayn, uu isagu keensanayo lacagta banaanka kasoo shaqaynayo, waan ku khasbanay inaan guriga uga shaqeeyo, cuntadiisa u diyaariyo.
Oo ku qasban tahay, qasab.
Ha, because isba biilkii buu keenaya, lacagtii wixii gurigan lagu masruufayay, marka waa isla qabasho hawl.
Maasha Allah, waad maqlaysaa hablow. Faadimo, Faadimo, Faadimo waxayna leedahay raalliyanahay yaa.
Dee eeg eeg, dee koolka waaba khasaba inaad qabato, nacalad baaba kugu socota haddaad diido adigoo xaaladii ku jira maahaane. Hadduu ku yiri ninkaagu is astur oo qumanayda aniga iskale ii asturo, kool weyn xidho, xijaab weyn xidho, dee hadduu ku odhan waayo waaba dayuusba oo nin kale uu qumanaydaada daawado, taasina waa sharci. Allahu mustacaane, cid lama hadli kartid, taasi waa kantarool, laakiin kantaroolka maadaama u bilaabo waa inaan aniga isaguba ka sinaana.
Isna cid uma baahan karo, anna cid uma baahanayo. Tan biilka, kaarhkaygii iyo dee koolkii iyo cuntadii inaan u kariyo, anigu haddana soo shaqeeyo, inaan isku daro, taa waan diiday. Laakiin hadduu isagu soo shaqeynayo, is okay, maxaan ku diidaya inaan u kariyo? Waan u karinaya, weliba afkaan ugu guraya.
Okay, caawa maxaad inoo wadaa? Waxaa leeyahay.
Oo hablo madaasay diideen, khalad way hadday diidaan de. Caawa waxaan wadaa gabadhii xalay aan ka sheekeynaya, Faadima, hooyadeed baa sheekadii isoo dhiibtay, sheekadii maamada oo dhammaystiran, sheeko runtii aada u adag. Intii yarada xalay aad ka aragteen baa waali ahayde oo balbalaadhsan ayaan wadaa.
Adkaa tahay. Waa faamiliyadii aan usoo biray, faamiliyadii.
Aada weyn.
Sheeko kale waxaa la ii soo diray, Faadima, PDF laygu soo diray oo inta waraaqoodu tahay dhono saad akhrisan doonto. Weli ima dhamaan sheekadaas, ima dhamaan. Waxaa la ii soo diray malaha, waxaan arkay meelaha dhowr iyo toban page miyay ahayd, saasaan u eegay, waan
Alla, aniga mid 40 page baan hayaa. Maalin kasta waxaan israada goormaad u fadhiisan inaan dhegeysto iyo inaan akriyo. Anigu inaan dhegeystaa ii fudud. Laba sheeko qoraala baan hayaa oonan weli u fadhiisan oonan akrin. Waan cudur daaranaya. Insha Allah habeen dambe waxaan rajeynaya inaan mid akrin doono berri, waan habeen dambe soo gudbin doono. Ilaahay i fudaydiyo.
Okay guys, sheekadu waa adag sida Faadima inoo sheegtay. Hal mar like saara, please, please, like-ta guys, like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta ku dadaala. Okay, video waan xidhaynaa. Let's go, ina Marya, sheekadan gelaynaa marka. Ina Marya.